Dagaalkii ugu cuslaa oo siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh laba farood oo qura ayaa loo taagay, waxaana lagu yidhi: Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad igeysaa, haddii kale mucaaradka Soomaaliya ee albaabada ii taagan, sidoo kalena mooshinka adiga ka dhanka inaan ka qabto raba aana ka dhuumanayay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay ayaan soo gelinayaa Villa Soomaaliya, waana lagugu kala baxayaa oo waxaad noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaan oo xilka ka tuuray. Madaxweyne Xasan Sheekh meel aysan filaynin ayaa looga yimiday, Aadan Madoobena weji cusub ayuu la soo baxay. Loolankii u dhexeeyey Xuseen Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe meeshii ugu sarraysay ayuu gaaray. Xuseen Sheekh waxa uu leeyahay: haddii aan laygeynin Koonfur Galbeed, waxaan iska casili doonaa xubinnimada iyo sidoo kale xilka aan ka hayo JSP, waxaana horay usii wada doonaa saaxiibada ugu miisaanka culus ee xisbiga. Waxaan banaanka ka sheegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay nin aan la dhisan karin, saaxiib aan lala noqon karin, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo siyaasiya inay iska ilaaliyaan ayaan banaanka ka sheegayaa, kor dheer ayaana u sheegi doonaa. Halka Aadan Madoobe asiguna uu leeyahay: haddii aad Koonfur Galbeed igey weyso, waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo xukunka dalka lagaga tuuri karo. Mucaaradka Soomaaliya xildhibaanada ahna waxaan ku amri doonaa inay soo qortaan mooshin adiga xilka lagaga tuurayo. Mooshinkaasi waa qaban doonaa, kadibna xilkaaga waxaad ku waayi doontaa muddo kooban oo saacado gudahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh wadnaha ayuu hadda farta ku hayaa, wax uusan filayn ayaana hadda hoosta u galay ama gorodda u galay. Aadan Madoobe awood lama filaan ayuu la soo baxay, waxauna hadda u muuqdaa in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh baryootan iyo sidoo kale tuugmo uu wax kaga waayey, inuu awooddiisa adeegsanayo ouna leeyahay: aan wax kala bedelano, Xasan Sheikhow, dhabarka iyo xog, anna aan kuu xoqe. Haddii aad diido soomaa, kursiga ayaan kaa tuurayaa. Anigu waanba ogahay inaana soo laabanaynin, guddoomiyaha Golaha Shacabkana aana mar kale noqonayne. Ballanqaad weyn ayay u sameeyeen mucaaradku haddii uu tallaabadani qaado. Ballanqaadkaasi ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago iyo wadna kurkurka soo wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo weji cusub yeelatay. Xuseen Sheekhna banaanka ayuu asiguna taagan yahay, xisbigii waa looga dhex codeeyey, asiga ayaa kaga taageero badan Aadan Madoobe. Waxa uuna si toosa u sheegayaa inuu ka baxayo xisbiga, banaankana uu ka sheegayo Xasan Sheekh inuu yahay nin baahal ah aan la dhisan karin, mucaarad iyo muxaafidna meel looga soo wada jeesto. Warbixintan ayaynu ku dul istaagi doonaa. Mar kale soo dhawaada, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Ninkii Aadan Ansax ahaa 360 waa 60 digrii ayuu mar qura wareegay. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaalad cakiran ayuu wajahayaa maanta. Aadan Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh ka baryayay inuu kursiga Koonfur Galbeed geeyo, ugu dambayntii waxa uu qaatay go'aan ka naxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba farood oo qura ayuu u taagay, waxa uuna yidhi: Koonfur Galbeed igey sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo aysan baryo ahayn, iwad gacanta iga qabo, kursigii uu ka kacay Lafta Gareen igey, ninka aad u magacaawdayna ka kici oo aad ku-xigeenka ama kumeelgaarka aad halkaasi kaga dhigtay. Haddii aad diiddo soomaa, mucaaradka Soomaaliya maalin walba waxay ii keenaan waraaqado mooshina oo adiga kaa dhana, waa ka diidaa, waa iska ignore gareeyaa, waan iska dhega tiraa. Waa qabanayaa mooshinkaasi adiga kaa dhanka ah. Waxaad xilkaaga madaxweynaha ku waayi doontaa muddo ka yar 6 saacadood ilaa iyo 5 saacadood. Sida ugu dhaqsiyaha badan igey Baydhabo, madaxweyne iiga dhig, Lafta Gareen booskiisiina igu bedel. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, mooshin ayaan kaa keenayaa, waxaana noqonayaa mididii lagugu birayn lahaa. Hadda mididii lagu birayn lahaa Xasan Sheekh tunka ayay ka saaran tahay, in lagu liiliijiya bisay u baahan tahay oo dhiig looga keeno. Mucaaradku ballanqaad midkii ugu weynaa ayay u sameeyeen Aadan Madoobe, waxayna leeyihiin: haddii aad Xasan Sheekh ka takhallusto, meeshana ka saarto, adiga iyo baarlamaankaaga muddo kordhin ayaan idiin samayn doonaa, baarlamaan kale dalku ma yeelan doono, adiga ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka adigoo ah baarlamaanka hadda jooga dhowr sannadood, 4 sannadood ayaa lagu kordhin doonaa, madaxweyne ayaa dooran doontaan, Xasan Sheekhna Villa Soomaaliya sidaas ayuu kaga bixi doonaa, qof kale ayaana lagu bedelayaa. Hase yeeshee mucaaradku ballanqaadka ay sameeyeen Aadan Madoobe waxuu kaga wanaagsan yahay sida ay dad badan ay aaminsan yihiin arrintan shul iyo shalka Ee hubanti la-aanta ee Koonfur Galbeed, haddii uu keligii tartamo, Aadan Madoobe lama dooranayo, waa la hubaa, shakina kuma jiro. Haddii uu keligii oo qura tartamo, Aadan Madoobe lama dooranayo. Laakiin waxa uu rabaa in Xasan Sheekh uu riixo, meesha geeyo, ugu dambeyntiina uu soo gebagebeeyo, taasi oo aan la ogeyn halkay ku biyo shuban karto, siday xaaladdu noqon karto, laakiin waynu eegi doonaa wixii soo kordha. Dhinaca Xuseen Sheekh markaan eegno, Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh xisbiga dhexdiisa loolan adag ayay ku galeen, laakiin Xuseen ayaa loo codeeyey oo dadka xisbiga ku jiro idil Xuseen Sheekh ayay u codeeyeen, waxayna yidhaahdeen Xuseen Sheekh ayaan taageersannahay, Koonfur Galbeed asiga hana loo geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu Xuseen Sheekh ka tago, waxay ka dhigan tahay arrin kale oo halisa, sababtoo ah ninkani saameyn xoogan ayuu leeyahay, waa saaxiib ay iskala yimideen dhanka waxbarashada. Waxa uu leeyahay haddii aad anigii wadi weyso, Koonfur Galbeedna aad madaxweyne iga dhigi weyso, waxaan banaanka keeni doonaa siro badan oo inoo dhexeeya. Sidoo kale waxaan dadka u sheegi doonaa iyo qof kasta oo siyaasadda hanka leh inuuna adiga wax kula dhisan oo banaankaas kaa istaago oo kaa leexdo, sidoo kalena uusan ku aaminin qof walba oo Soomaaliya. Haddii Xuseen Sheikh oo 20 sano saaxiib lahaa Xasan Sheekh, ilaa iyo jaamacadihiina ay isla soo dhigeen, haddii uu yidhaahdo Xasan Sheekh waa nin aan wax lala dhisan karin, qof Soomaaliyeed oo aaminaya maanta kadib ma jiro, waana layska wada ilaalin doonaa. Taas darteed waxaa la leeyahay waxay keentay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhexda u galay imtixaan midkii ugu adkaa oo uu ka wajahayo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xuseen Sheekh. Sidii labadan nin lagu kala saari lahaana xaaladdu ay adagtahay, qorituur inuu u sameeyo ayay ka maraysaa oo uu yidhaahdo ninkii ay ugu dhacdo ayaa xaaladda helaya. Waxay wararkaa soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Sidee buu xaaladdu noqon doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh labadan nin uu qaadan doonaa? Adigu haddaad reer Koonfur Galbeed tahay, labadan nin yaa idin danbadan? Aadan Ansax oo aad taqaano baarlamaankii dalka kala diray isku hay waaye iyo Xuseen Sheekh, yaa idin dana labadiin reer Koonfur Galbeedow? Halkan qaybta hoose ee commentiga aragtidiina ka dhiibtay, ninka idiin danta ah sheega qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Facilitatorska iyo dadka dhanka dhaqaalaha ka taageeray qorshahan qoritaankiisii iyo qiimeyntiisii iyo tababarkiisii hadda lagu hirgelinayo intaba aada iyo aadan u bogaadinayna uguna mahad celinayna. SSF 3 waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa, fariinahaan ugu diraynaa shaqooyin ay ahayd inay projectyo kala qabtaan ayay gobolka Banaadir si macno leh uga gacan siiyeen. Waxaan jeclaa in arrintaas lagu bogaadiyey, sababtoo ah gobolka wuxuu qeyb ka yahay nidaamka federaalka ee dalka ka jira oo laga yaabo inay helaan dhaqaale ka badan midka uu gobolku ka helo adduunyada. Marka kaalintaas ay qaateen oo gobolka Banaadir uu kula soo sinmaayo ama uu kula mid noqonayo maamul goboleedyada naftirkeeda si gaaraan u bogaadinayo. Anugu arrintaas si fiican xoogaa lagu ah. Marka waxaan leenahay aada mahadsan tihiin. Inta ku saabsan tababarka, Ismaaciil wuxuu soo jeediyey tababaro dheeraada markuu arkay kadib kaalinta aada qaadanaysaan. Horta waxaa ugu muhiimsan ay tahay in la bogaadiyo waxa waaye inaan laydin dhihin waxaad tihiin dad tacbaan oo sakaraad oo meesha lagu soo xaray. Arrintaas horta waa guusha ugu weyn oo la xaqiijiyo, waa inaa ogaatiin, sababtoo tababarayaasha hadday caajis idinka dareemi lahaayeen, waxaan ka arki lahaa waqtigay soo dib dhici lahaayeen, ismeermeeris waxay farsamay iska geli lahaayeen. Mogta Soomaalida toos wax iskuma sheegto, xoogaa waa la isu jiira jiirayaa markii mogta xaaladda ay xunta. Laakiin waxaa muuqatay interactivity-ga iyo absorption capacity-guwa inuu fiicnaa oo aada joogteen level lagu raaxaysanayo shaqada. Shaqada mar hadday gaartay in lagu raaxaysto, macnaheedu waxaa waaye waa appetite-ka iyo awoodda jirta meesha ka jirta waa sarreysaa macnaha. Marka horta inaadnaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aadnaan naceebayn. Marka labaadna aadba magacii kor u qaadeen, horta waa ku mahadsantihin, sababtoo ah facilitatorskan laydiin keena dalka Soomaliya dhan ay ka soo shaqeeyeen. Reformka maaliyadda waddanka wuxuu ka bilowday 2013-kii. Dowladda Soomaaliya markii loo dirayay shaqadaas waxay ku tiirsaneed 90% wax ka badan deeqaha dibadda ka yimaada.
Deeq dibadda ka timaada dowlad kuma noqon kartaane, waxaa u baahan tihiin inaad lacag heshaan oo aad dowlad noqotaan oo canshuur aruurisaan oo adeegii dowladnimo aad bixisaana laydinka rabaa, lagu dhahay. Madaxdii markaas joogto waxay yidhahdeen, "Xaggeen ka bilaabaynaa?" Waa la yaabee. Hal shay le loo sheegay, reform aa lagu yidhi bes. See loo samaynaa? Goormee la fulinaa? Suu dalka uga dhaqan galaa? Waa discussion dambe, laakiin horta waxaa la yidhi go-aanka ku saabsan in reform la sameeyo madaxda dowladda federaalka laga rabaa. Madaxdii qalinkay ku duugeen. Reformkii maalintaas soo bilowday waa midka hadda meel fiican maraya oo dalka dhaqaalihiisu oo ilaa xad isi soo kabay. Weli iskuma filna, laakiin isku filnaanshiyo waa hadafka, sida agaasimuhuba sheegay, in la isku filnaado oo korarka dhaqaaluhu uu si fiican usoo hagaago, awoodda canshuurta lagu soo aruurinayo dowladdu ay kor u kacdo. 100 milyan iyo wax ka hooseeya ayay ahayd miisaaniyadda dowladda markii reformkaas la bilaabay. Dowladda federaalka ah oo dakhliga ugu badanna ka aruurisa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, haddana waxay gaareen 370 milyan. Gobolka Banaadir tuu aruurinayo kuma jirto. Waxay ka dhigan tahay gobolka Banaadir haddii asna kaalintiisa uu qaato, dakhliga laga soo xarayn karo oo hadda waaxda qorsheyntu ay project garaysay inuu ka badanayo markii si reality loo aado, markii laga saaro waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, middlemanka iyo farafaraynta iyo farsamada markii laga dhaafo oo systemka si toosa loo apply garay. Qorshaha hadda la dejiyana ujeedooyinkiisa ugu waaweynay ka mid tahay in la dhimo gacno gacnaynta dakhliga, oo dakhliga dowladda usoo xaroonaya oo TSA da dowladda si toos ugu dhaco. Taasi waxay sahli doontaa in adinka aqoontiinana wax laga qabto oo kor loo qaado, pay gradekiina la hagaajiyo, dowladduna ay dadweynihii canshuurta ay ka soo qaaday ay adeegii ay xaqa ugu lahaayeen ama waajibka ugu lahaayeen ay u qabato. Intaasaa la rabaa in lagu xaqiijiyo qorshaha. Marka maamul gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu horkacayo initiativekaasuu aaminsan yahana waxaa la rabaa in laga dhabeeyo haddii la yidhahdo. Taa marka waa qodob. Tababarka qodob ku saabsan iyo weliba inuu noqdo external study tour oo meelaha qaar loo tago, dadaal ku saabsan arrintaas oo iskaashi ah oo aan qorsheynta iyo annagoo iska kaashanayna waa wadnaa. Waxaa suurtagala reformku intuu socdo annagu inaanaan qayb iyo kaalin xoogla ku lahayn, laakiin projectyada la design garay ama la develop garay oo dhan tababaradaas waa ku jiraan. Annaga sibaan uga maqannahay. Ma raba hadda taas inaan gudaha usii aado, laakiin isku dayga iyo dadaalku waxa waaye in la helo fursad aad tacliin iyo faham iyo aragti intaan ka badan aad ku heli kartaan. Dadka maskaxda meesha ugu dambeysa waxa uga qoran xoogaa, qof walba wuxuu jeclaan lahaa inuu wadamo kale wax ka soo faahfaa'iideysto, xoogaa yar jawiga soo bedesho oo and it is good, xaqna waa u leedihiin taas iyada, wax oo xan laga dhigi kara ma. Laakiin dee logistic ka xooggan ay u baahan taho, ticketkaas lagu bixinayo iyo dadka tababarada bixinaya iyo wadamada la tegaya in la xulo waxay u baahan tahay howl qorsheyn fiican u baahan wa. Marka hadda 100% damaanad qaad ma bixin karno, laakiin isku dayo iyo dadaallo xooggan oo arrintaas ku saabsan aa socda. Wixii ka soo baxa, ciddii markaas criteriada la dejiyo ku mutaysataa la siin doonaa. Annaga waxaa laga yaabaa warka annaga inaysan siyaasadda ku badnayn oo aan iska nahay dad straight forward ah. Waxaana keenaya ma rabno inaan wax badan oo mujaamalaha sheegno. Taasna waxaan is leeyahay waa arrinta ku saabsan external study tourka iyo waxaas. Inta ku saabsan qalabka lagu shaqeeyo oo kombyuutaradu ka mid yihiin, domestically waa qorsheyn karnaa, waa propose garaynaynaa, guddoomiyaha hordhigaynaa in kiskis loo capacitate gareeyo shaqaalaha qalabkooda. Iyadan insha Allahu tacaala waxay ka soo baxday tababarka reflectionskiisii. Taasi waa maxalli, waa ka shaqayn karnaa haddii la inta la xiriirta staff promotionka, inuu shaqaaluhu uu dallaco oo kor u kaco naftirkeeda, go-aamadeeda go-aamo madax ay ku lug leeyihiin waaye. Laakiin shayga aan rabo inaan idiin sheego waxa waaye, Promotionka ugu fiican naftaada adaa ku samayn kara. So promote yourself before anyone else. You come first. Waa imaanaya munaasabadda iyo mudnaanta aa leedahay, shaki kuma jiro, laakiin adiga get ready, insha Allah. Haddaadan diyaar ahayn, dee meeshaa lagaaga tegaya, laakiin haddaad diyaar tahay, marka inaad qof weligaa wax un ku qanciso ha u dadaalin, waxaa u dadaasha adiga naftirkaaga inaad ku noolaatid. Waxa oo ay tacliintu qofka farxaday siisa. Maanta haddaad buug yar akhrisid ama kitaab akhrisid, maalmaha kale waa kaaga duwaanana, jawigaaga iyo marxaladaada waa kasoo yar qurux badnaane. Waxa ugu badan oo la raadinaya ujeedaanna waa deganaanshiyahaas maskaxeed iyo sacaadadaas iyo farxaddaas waa qofka uu raadinaya. Iyadana dhaqaalena waa laga soo waayey, magac waa laga soo waayey, meel kasta waa laga soo waayey. Satisfactionka waa inuu iimaankaaga iyo caqiidada dhaqankaaga ka imaado suuban. Taana ku dadaala, insha Allah, waa muhiim. Waxaan rabaa qorshaha la dejiyey ee 4ta sano ah, maxaa la rabaa in lagu xaqiijiyo? Goals uu leeyahay. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye in la hagaajiyo nidaamka loo maamulayo canshuuraha, tax administration. Laba dhinac uu leeyahay: dhinac tax officerska oo waajibaad uu sharciguna saarayo, shaqaduna ay saarayso ayaa jira. Muwaadinkana sidaasoo kale waajibaad uu saaraya, entitlementsna waa leeyihin, xuquuqna waa leeyihin. Marka labadaas daraf, tax administrationkaasoo sal u yahay canshuurta la qaadayo nuuceeda, sida canshuurahaas ay maaragtay isheeg usoo xaroonayaan, sida registrationka iyo loo sameynayo, sida maaragtay isheeg loo file garaynayo, sida maxaa la yidhahdaa canshuurahaas paymentiga marka la qaadayo, inta siyaabood oo qofku canshuurta ku bixin karo oo suurtagalka ah, in canshuur bixinta naftirkeeda la fududeeyo oo qofka muwaadinka canshuurta bixinaya oo isagu toos canshuurta u shubi kara, adigana aanu effort badan kaa gelayn. Habka canshuurahaas lasoo xariyay markay dakhli noqdaan, revenuegaas loo xisaabiyo iyo dabcan wuxuu dhan qorshay ku qornaayaan. Manhajka laidiin soo diyaariyay, materialska waa arkay, highly sophisticated ahaayeen. Si fiicana waxaa la yidhahdaa ii sheeg oo systematic ah trainingkan uu runtii u dhacay loona fuliyey. Aan isleeyahay waa looga faa'iidaystay. Ujeedka labaad waxaa waaye dakhliga inuu kor u kaco waay, oo sare u kaca dakhliga la saadaaliyey lagu dhowaado, haddaanba la dhaafin, haddii Ilah yihahdo, insha Allah. Sanad kasta miisaaniyada la dejinayo, miisaaniyaddaas la dejiyo waxay leedahay benchmarking ay leedahay. Dakhligii aan saadaalinay ama projection ku samaynay, maalintii inta layska rabo waa emis wax x. Waxaa loo dejiyey 1 milyan oo sanadka oo dhan ah. 12 bilood markii loo qaybiyo, waxaa ku soo hagaagaya, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, bishiiba intaas, maalintii intaas, wiigga intaas. Marka arrimahaas naftirkoodana waxay u baahan tahay in oo lagu xaqiijiyo, maaragtay ii sheeg, qodobkaas labaad ee ah kororka dakhliga. Sidoo kale wuxuu hagaajinayaa aqoonta dadweynaha canshuurta laga qaadayo. Muwaadinka canshuurta bixinaya waa inuu yaqaano canshuurta ku waajibtay. Qofku waxa markuu yaqaano inuu bixiyo xataa u sahlanta. Hadduuse aqoon laakiin oo xoog looga qaado, maskaxda meesha ugu dambeysa waxaa uga qoran in la dhacay, laakiin uusan, maxaa la yidhahda ii sheeg, wax uu yaqaano uusan bixin. Marka inay dadku wax yaqaanaan naftirkeeda waxay kuu sahlaysaa inaad canshuurta ka qaadid. Intaasba waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Waan isleenaha guud ahaan tababarkan waa laga faa'iiday. Sida tababarka aada u soo xaadirteen waxaa bogaadiyey agaasimaha oo waaye aragna ah, tababaro badan invest gareeyey, soo qorsheeyey. Kan wuxuu ku ammaanay oo different uu ku yahay, yidhi dadkii loogu talagalay siday tahay uga soo qayb qaateen. Dardaarankeenna iyo bilowgeenna horena saas u ahaa. Shaqadaas inaa ku guulaysateenna 100% aan bogaadinayaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin runtii, dad macno lahaa tihiin. Intaas oo horey looga sii socdo waaye.